Abow, 8 saac habeenimo irinta liga bixiy, Daahir, oo 8 saac habeenimo irinta iga bixiy, asxaan iimuu sameynin. Nairobi daraadiisa ay geysa, Nairobi ma aqaanaani.
Afarta ciyaalood hayso maxaa ugu qortay magacooda? Ma magaca aabbahood, ma magac kale?
Daahirow, horta waxaa la yidhi beelow tii nin dheeroo u qabsadaa. Gabadheeda weyn lambarkeedaan ku siinayaa hadda. Xal 5 saac aabbaha mala hadasha dheh. Adi meel dheer ah ka doone. Xal 5 saac aabbaha mala hadasha, maxaa dhahda dhe, weydii. Hadday ilmahayga magac kala yeeshaan, iskoolaadkoodan ku siinaa nambaradooda. Hadduu aabba kala yeesho ilmahaas, hasaa biri subaxaan ku wareejinaa. Hadduu aabba kala yeeshaan ku dhaha ilma waa ku wareejinaa subaxi. Waa kadaabnimo, waa waxa Ilaahay ka cabsanaynin.
Anfacaa isoo dirtay, anfac yaa waay?
Anfaca waa ku qoran tahay gabadha magaceedaa ku qoran, nambarka saas kale, nambarka hormuudka oo leeyahay.
Asalaamu calaykum. Nilaa Daahir Calis, waa see tahay?
War waa la fiican yahay, waa la fiican yahay, Daahir.
Gabar aniga ila joogto oo 3 maalmood TikToki ka ooyeysa.
Haye.
Gabar cayr oo ciyaal ku dhasho ma jirtaa?
Waa garta, waa gabadha carruurta iga dhacday, carruurta igala tagtay.
Gabadhii halkan ay fadhidaa, waxaan rabaa bal inaad dhegaysato cabashadeeda.
Aniga miyaa hormaraya cabashada mase ayaa hormaraya?
Ayadaa hor maraysa.
Haye.
Haye, sii daa sababta aad u dacwoonayso sheeg.
Daahiro, horta waxaa u dacwoonaa oo kuugu imaaday, been kuuma sheegayay. Waxaa joogaa gobol aan ani u dhalanin aa u imaaday. Ani Nairobi aa kasoo tegey, waxaa u imaaday inaan gabadheyda helo. Wuxuu siiyey naago waa hore fura iyo gabar uu dhalay. Waxaan dhahay wiil gabadhaan ila hadashiya, xataa taleefon ii soo dir gabadha aan kala hadlo. Wiilkaygaan la hadlay, wuxuu yidhi ma siin kartid lambarkooda ah. Haye waayahaan dhahay, dhib ma lahan. Anaa ayagii waco waa raadiyey, meel aanan u marin ma laha. Wuu iiga dhaarta ani taleefon inuu isiiyoba oo kala hadlabaas iyo gabadha dhanbo. Waxaa la iiga ilaalinaa sida waxaana dhalin gabadheeda. Marka walaalo, waa ku baryaa Ilaahay dartiis iyo awood. Ani maanta Cadaada awood kuma lihi, been kuma sheega intaa ku oynaa Cadaadaha iga badan.
Naag habar giilaatee cadaadiyaa kaa xiga. Naag habar giila.
Wallaahi inaan waxba aan ka ahayn ku dhaha Cadaada loodaa wax ka halay qaataan ku dhaha.
Adu cayr mahayd.
Cayr haddaa cayr Cadaado waxba kama aha.
Way ka yihiin. Oo Saleebaan cayrku ma xadgudbi karaane ninkaana Saleebaan waaye.
Dhuusamareebi gadoon iyo Xardheer degaa. Wallaahi inuu igu xadgudba iyo bilaahi tala inuu igu xadgudbo.
Haye. Hadda waxaad rabto maxkamadda tuma sheeg.
Gabadheeda hay siiyo, wax kale kama rabaani, gabadha bis hay siiyo. Ani biri subaxiba waa ka tegaa magaalada. Hadda waan kusoo noqday.
Xagee joogtaa adiga? Xagee joogtaa?
Yaa. Ani Cadaada hadda joogaa.
Xagee joogtaa? Okay, waay. Haye, soo dhowow marka. Hadda waa maqlaysaa inta awoodda intay tahay.
Haye, ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Daahirow, aan muddo hadda laga joogo 2 sano ku dhow aan horta gabadhan aan kala tagnay. Carruurtu waxa weeye waxay ahaayeen afar gabdhood oo intayga qaadatay anoon gurigii iyadoo raashinkooda waxooda u yaaleen oo wax dhibaato aan hayn ay inta u timid anigoon ogeynaya afartiiba iga wadatay. Laba wiilay iga tagtay iyo gabadha hadda ay ku dhegan tahay, toddobadaasay ahaayeen. Rag iyo 11 maalmoodaan goobayay.
Waaya.
Hargeysa waxay geyday bahalkii Nairobi ay geyday. Magacaygii iyo jinsiyadda dhibad waa laga bedelay. Anigii Nairobi waa aadi waayo, baasaboor ma lihi. Walaalay carruurteeda ii soo celiyaan idhi, waa diiday. Ilaahay baana aniga mas'uuliyadda i saaray. Nin canaafi iyo cunto iyo wax u waaya ma ahayn, ilma raashinkooda iyo waxooda dhan ay diyaar yihiin ay ahayd. Gabadha hadda ay daba joogto iyo laba wiil meesha ku haray. Gabadhaas gabadh kale oo aabaheed waxaan idhi war gabdhihii dhala ka wada wax noo kari lahaaye oo maaragtay gabdhaha noo joogaye, bal midaan labadoo sano soo hay aniga kaa soo wadanayna. Aniga laba wiila meesha ku harnay, afartaas gabdhood oo iga wadatay waxay waa wax iga soo celiyana waa waayey, dadkeedoon uga dacwooda waa waayey. Inaan adiga xataa kuu soo dacwoodo xataa waxaan dhisay bal u kaadii oo maaragtay dacwada iyo dhibaatada iyo maxkamadda waa aniga magacayga laga bedelay oo dadka rag kale magaca ku abtirsanaya iga haysaa. Haddii midaan hadday afartooda keento, aniguna midaas kale waa keenaya.
Okay, ii kaadi marka. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Cabdulqaadir Jeriye Maxamed.
Cabdiqaadir Diiriye Maxamed. Salaam ayaa ka tahay?
Waxaan ahay gaalkii dashamaan ahaa dashaman.
Dashamana?
Reer Ruble.
Reer Faarax Roblaat. Waaya, okay. Ciyaalka ahaysa meeqa waa adad kula jooga?
Ciyaalka aan jooga halkaana?
Haa, oo adiga kula jooga, adiga ahaysa mas-uul ka tahay, waa meeqa cunug?
Kuwa iyadoo ay hayso.
Ayada kuwa hayso ku weydiina, adiga kuwa haysaan rabaa.
Wiil weyn waa naga tagay oo iyada ciddeeda u jira, hal wiil ay la jooga haddeer.
Hal wiil iyo gabadha haysaa?
Haa, gabadha hadda ay ugu dacweynayso.
Gabar. Okay, ayada meeqay ku haysaa?
Afar.
Waxay haysaa, iyadu waxay haysaa afar. Okay, afarta mu waxaan ka rabaa, afarta ma u leedahay access inaad telefoon ka wacdo, la hadasho, la sheekaysato? Ma u leedahay awood?
Uma lihi.
Uma lihid, soo maa?
Haa, uma lihi, telefoonana ma haystaan, umana lihi.
Gabadhan markay timid Cadaado, wiilka aad ay dhashay ma tustay?
Hadda wiilku Cadaadababa joogaba.
Xaguu joogaa?
Xabaru joogaa, anagu Xabaraa joognaa, aniga wiilku Xabaraa joognaa. Waa nacag martay, waxay ku gudubtay gobolka.
Haa, adiga Xamaraa joogtaa, Cadaado maba joogtidba.
Ma jooga Cadaadada.
Gabadhuna xaggee joogtaa?
Gabadha waxa weeye Cadaaday joogtaa. Gabar kale oo bah kale ah aabaheedaan ahaa ayaa haysa. Waxaan idhi maadaama gabdhihii kale laga watay, gabadhaan labadoo sano markii lahayo 10 jir waaye, markaas kabacdi cuntada iyo ayadan markaas wuxuu dardarsanaya baan dhahay iyahay baan idhi, oo waxa weeye saasaa meesha loogu hayaa.
Okay, waaya, dhegeyso, waxaad ii sheegtaa adigu waxaa ka rabta maxay yihiin? Gabadhan maxaa dad maxkamadda maxaa ka dalbanayd oo adiga aad rabtaa aabbanimo?
Maxkamadda waxaan ka dalbanayaa sharafta leh awlaadaas oo aniga waxa weeye dhibaato iyo baahi midna aysan ii geyn, oo aan guri aan leeyahay aan deganahay, oo wax dhibaataha aysan oo gabadhaas oo iga fogeyday, oo waxa weeye maaragtay jinsiyad kale ay ku qortay oo magacayga ka goyday, in laiga soo celiyo.
Magac qof kale ayay ugu abtirsay qof kale.
Alla been badanaa.
Waxaad ii sheegtaa adi magacaaga saddexna ii sheeg, Safiyo.
Ani Safiya Axmed Qaari aa layidhahaa.
Cayr yaa ka taha?
Cabsiye.
Absiyaa ka taha?
Maxaa Aflax.
Aflaxaa ka taha. Afarta ciyaalood hayso maxaa ugu qortay magacooda? Ma magaca aabbahood, ma magac kale?
Daahirow, horta waxaa la yidhi beelow nin dhintay nin dheeroo u qabsadaa. Gabadheeda weyn lambarkeedaan ku siinayaa hadda. Xal 5 saac aabbaha mala hadasha dheh. Adi meel dheer ah ka doone. Xal 5 saac aabbaha mala hadasha, maxaa dhahda dhe, weydii. Hadday ilmahayga magac kala yeeshaan, iskoolaadkoodan ku siinaa nambaradooda. Hadduu aabba kala yeesho ilmahaas, hasaa biri subaxaan ku wareejinaa. Hadduu aabba kala yeeshaan ku dhaha ilma waa ku wareejinaa subaxi. Waa kadaabnimo, waa waxa Ilaahay ka cabsanaynin.
Fiiri, cay ma taalo. Fiiri, meesha cay ma taalo. Waxaan kaa rabaa kaliya cabashadaas sheego.
Abo, ani cabashadeeda gabadheeda Qaado.
Magaca aabbahood ma haystaan? Ilmaha afartaa aabbahood inay reexaysa dhaban yihiin reer Aabbahood ma haystaan magaca aabbahood?
Fiiri. Way heestaane, haddaan taleefonkooda ku siinahay. Gabadha qadka soo geliya, waxaa dhahdaa Yaasmin ayaa lagu dhahaa dheh. Wax kale ha dhihin, midda yarna ii dhiibdhe, midda weynna ii dhiibdhe. Iga dhan ii wada dhiibdhe. Hadday aftirsa waayaan, ay reer af weyne ku dari waayaan, ilmahayga waa waclo.
Okay, ilmaha yaa biila?
Anaa u shaqaysto. Aniga $150 oo 2 beri wuxuuna siiyey 4 bilood. Aan dhahay xataa u cawda walaalkiisa u cawdo, aan dhahay walaalow kirada wax igala dhiiba. 4 bilood wuxuu isiinaya $150. Inta kale anaa u shaqaysanaya, guri kira ka bixinaya, wax walba ka bixinaya, wax baraya.
Waxa rabta Sheeg, maxkamadda maxaa kartaa marka? Soo gabagabay warka.
Maxkamadda maanta waxaa u imaaday waa ku ciishoonaa Cadaado waa.
Fiiri, waxa aad rabto qodobayso, maxkamaddaa joogtaa.
Gabadheydaa liiga siiyo, wax kale kama rabo, gabadheyda basa ku qanacsana.
See gabadha ku rabtaa? Adiga waa wada dhasheen aabbaha iyo adiga, ilmaha wada dhasheen, sax wala laa?
Abo, ma diidani.
Adiga u wada qaadan kartaa ilmaha?
Abo.
Dhegeyso, see adiga kugu ogolayn ilmaha inaa wada qaadato, aabbuhuna oo ilma la'aan noqdo?
Fiiri.
See ku dhici kartaa?
Maya, ayaga dhan gacanta ka saaraahe. Gabadha Cadaada ha ka wado, gabadha Cadaada ha ka celiya, Camar ha geeyo, ama asaga ha soo doontay, ha wato, ha haysta asaga, ani asaga ha
Gabadha aad rabto in la soo celiyo magaceeda ii sheeg, maxay leedahay?
Sacdiya Cabdiqaadir aa gabadha haddii maanta wadada lagu fuulo, maxay iga ogtahay gabadheeda? Ani haddii la rafaadi, maxay iga ogtahay? Wuxuu ogyaa male, waa aab, waa ilmaha 9-ka sano hadda jiro. Ayada xataa itusa way iga diideen. Adi waa iska hadlaya, war hala itusa xataa oo indhaha ii saaray gabadheeda inay rafaadsan tahay in kale ha arko.
Fiiri.
Waxyaabana waa gudnimo, waxyaabana waa gobannimo.
8 saac habeenimo irida liga bixiy, Daahir, oo 8 saac habeenimo irida iga bixiy, asxaan iimuu sameynin. Nairobi daraadiisa ay geysa, Nairobi ma aqaanaani, ficil oo ii qaba awgiisa Nairobi ugu duula.
Adiga dagaalka iyo cabashada jooji. Waxaan rabnaa inaan wax kala goyno. Xal maa rabtaa mise inaa oysaartaa?
Xalaa rabaa, xalaa lii siiyo.
Horta maadaama waalid aad tihiin wax isu dhalay oo dad Habargidir aad tihiin oo nasaba, sida nasabkaa rabaa inaad u dhaqantiin, qalbigaa isu furaysiin. Waa kow. Labo, ilmihiisa inuu la hadlo oo la xiriiro oo u arko ayuu xaq u leeyahay. Adigana inaad ilmahaaga la xiriirto oo aad aragto ayaad xaq u leedahay. Adigana waa dhashay.
War Taleefon.
Sug, adiga waa dhashay, isagana wuu dhalay. Qodobka ku saabsan gabadha in laga soo celsho aado maxkamadda way aqbashay, waa laga soo celinaa. Qodobka gabadha in laga soo celiyo, Xamar la keeno, Xamar ku haysto, anaa hawshaa fulinaya.
Soo celiyo.
Jooji adi dagaalka, fiiri, dagaalka jooji. Qodobkaa codsatay waxaa weeye in gabadha laga soo celiyo Cadaado oo Xamar ku hayso, maaha?
Xamar asagaa haysto.
Okay, waa la aqbalaa. Ma rabtaa gabadha in lagula hadashiyo?
Hay tusa xataa ani arigeeda xataa goorma igu dambeysa?
Okay, Xamar lagu tusaa. Xamar lagu tusaa, okay.
Hala igu tuso, waa ogola, waa noqona. Ani subxi gaariga raaca, waa noqona.
Okay.
Xamar anaa tega, hay tuso.
Okay, waay. Adaa nin odaya, waxaan soo jeediyey in ilmaha laga dhex saaro buuqa, ma fahamta? Kow. Labo, waxaan soo jeediyey dad gobo Habargiiraa tihiin inaan ilmaha hadda kadib adiguna adeegsas u yeelato, idana u yeelato. Waxaan kaloo kuu xukunnay in adiga gabadhaada haysan karto, laakiin waxaan aqbalnay codsigeeda ku saabsan in gabadha Cadaada ka soo celiso oo guriga ku haysato Xamar, oo Xamar ay kula joogto. Haddii aad rabtana qodob ku saabsan ciyaalkaaga in magac kale la siiyey, qodobka ku dacwootay ah ilmahaaga, may maqlaysaa?
Haa.
Qodobka aad ku dacwootay ee ah ilmahaaga in ay magac kale haystaan, haddii aad doodad ku adkaysanayso oo dhehaysid ilmahaygu magac kaley wataan, gabadhaada Yaasmiina wacaya iyo ilmaha kale adoo maqlaysaan weydiinaa maxaa leedin yidhaahdaan le, laakiin adiga iyo iyadaba xaq waxa u leedihiin ilmaha in la wici karo.
Daahir,
Haa.
sharciga ay meesha ku joogaan dhammaan ilmuhu waa ka warqabaan aabanimada, waa yaqaana magaca aabanimada, laakiin sharciga meeshay ku joogaan oo maanta haddaan tago oo aan isku qabsanno, aniga waa la xiraya. Sharciga ay ku joogaan, waxay ku joogaan dad kale magaciis ee ay ku joogaan meesha. Ee waxa weeye aniga magaciisa kuma joogaan.
Taas sharciga ay ku joogaan ayaan haddeertaan kuu keenayaa, dukumentiga oo dhan aan kuu soo bandhigaya. Hadduu adiga ahayn waa dembiile islaantaanu, ma fahamti?
Waa ogolaha walaahi, ani waa ogola, wax walba oo lisaaro waa ogola. Gabadhana nambarkeeda hadda waxaa u dirayaa, magaceeda hadday kuu soo direen.
Waa lagu soo celinaa ilmaha. Adna waxaa lagaa rabaa gabadha Cadaado joogto ee 9 jirka ah ee la yidhaahdo saf ee mataqaa la yidhaahdo Sacdiye Cabdulqaadir ee 9 sano jirka ah soo celi. Okay.
Waa soo celinaya, ayadu ha iska soo baxdo. Anigu anaa soo celinaya. Gabadhaa joogta, gabadhaan leeyahay soo wad, ayadu ha gudubto, ilmaha ha keento. Aan Xamar markaas maxkamadeena ku qaaday iyadoo ilmaha dhabo ay joogaan markaas aan isugu nimo.
Maya, horta adiga wax dhiba male, gabadha soo celi horta. Adiga tabakishiinay aniga gooni ku soo wacaye. Horta soo celi, waa hooyo. Adi nin ragaa ta soo maa, Habargidire oo boqolooba aabbaa ta soo maa, waa hooyo.
Haa.
Waxay kaaga qaldan tahay anaa kaa garaacay, waxay kaaga qaldan tahay adiga soo celi. Waxaan rabaa inaan gabadhaasi ooyeysa ee social media ka ooyeysa ilinta aan ka tirna, ma fahamti? Kow, adaan nin rag ah, adaan kugu seexanaynaa. Marka hore gabadhaan ilinta ka tiraynaa, dhaqaaji gabadha berito dalab Xamar keen.
War Daahiro, waxa awoodaa xataa hadduu yidhaa waa tanaahe wad, haddii la yidhaa xataa anaa wadaay, gacanta ka saaraa, adoo maqlaaya gacanta ka saara, waa ku wareejinaa xataa adoo maqlaaya.
Adiga hadda annaga hadlayna, adi Safi xaa kuwa anigo dadkaan waali badana. Annaga iyo Cabdiqaadir waan hadlaynaa, adiga naga aamus. Cadaado waa ogaa meesha ku taallo.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Waa taqaanaa Cadaado meesha ku taallo.
Waa oga.
Waxa weeye wiilka kale oo yarka ahaanan meesha ku hayaa, waxaan uga taga male. Inaan fiilooyin isku xirxiro oo wakti ay qaadata, waktigay qaadanaysaa. Ayadu ha iska soo baxdo.
Waqti Waqti qabso.
Waxa weeye baalkii dadaan dad kalaan inaan dad kale ku diro ama wiilka meel geeyo oo kuleeshiya geeyo oo wax habeeyo, markaas kabacdi aan doonay noqonay.
Maya, wiilka wiil Xamar joogo tolkiisa ku dhex jiraaye, wiilka waa la haynayaaye. Adiga waqti qabso oo gabadh lagu soo kaxaynaayo ood ka keenaysa Cadaado.
Waxa weeye horta qolqoladii hayday meel hadda jirtaan jiraan ma aqaane, aan raadinaya, waan raadinaya, markaas kabacdi anaa Soo seexay.
Haye, adiga beriyan ku soo wacaya, anaa kaliya ku soo wacaya oonan maxkamad ahayn. Berita aan ka wada hadalna hawshaas, aanan soo furdaamin gabadha Xamar aan keenno.
Kuwii Nairobi jireen see la yeeli?
Waa ka wada hadlaynaa, anaa adaa ka wada hadlaynaa arrintaas, laakiin gabadha keen horta marka hore. Wax kaa halaaba ma jiraan iyo wax halaabi kara Nairobi, Nairobi wax kaaga halaabi kara ma jiraan.
Gabadhii oo lagala baxay oo aan la iska warsan, sayta xaaladaas.
Gabadhe?
Aniga waa keenaya, laakiin iyadu dalkiiya joogtaa, kuwa dalka lagala baxay oo wadankii
Way keenaysaa. Marka hore ayadu waxay ku cabanaya inaad been u sheegayso, qiyaamayso, moogtahay. Marka maadaama ay saas tahay, fiiri, Adiga anaa keenaya arrintaas, anaa iga taqaanaa, anaa ilmaha ay kuu keenaye, anaa iga taqaanaa.
taagan tahay.
Horta ilmaha soo, gabadha soo wad. Gabadha soo wad.
Haye.
Gabadhu waxa soo wad kuu leeyahay, gabadhu aabbaheedna lama joogto, hooyadeedna lama joogto, mi fahamta?
Walaasheed anigu aabbeedaan ahay aa gacanta ku hayda.
Yaa haya?
Gabadh anigu aan dhalay oo bah kalaa oo anigu aabbeedaan ahay oo ilmo badan aan lahayn ayaa la joogta oo
Adiga soo wad, weliba transportkana anaa kaa caawinaya, soo wad, ma fahamt? Beriyan ku soo waca, transportka anaa kaa caawinaya, soo wad gabadha, keen, ma fahamt? Wixii dad gobaha nooba guura inaan meeshaan maalin kasta laisku qabsado ma aha. Hawsha waa in lasoo afjaraa, ma fahamt?
Oo anigoo wada ay aragto ama aan soo wadi tago waa igula dhigay.
May, horta soo wadan kuri, horta adiga Xamar ii keen gabadha, kadib anaa aqaasa u furdaaminaya, wax lee ligitaa ma jirtee.
Ha ka leexato iyadu, anigu adaan guriga markaa keeno waa kula hadashiyaa eh. Waxa weeye iyadu banaanka ha iga marto.
Haye, anaa arrintaas kaaga filan. Ballanaan ka gelinaya ida aniga arrintaas.
Waa dhamaan.
Haye, haye, salaamu calaykum. Haye, hadda habi ma taha?
Daahiro, horta boo, horta khayr Allah ku sii. Taas haddii Xamar la keeno, wallaahi bilaa abaalkaa waxaa ku guda mooqon. Way silacsan tahay, anaa og inay silacsan tahay. Waxa dhan uu igu diidayo waa silceeda iyo aragtideeda.
Adiga inaa ku dhigto ka baqa, adigaa ku dhigin horta aabbo waa moogta, wuxuu haysta u baahan yahay islaftiisa moogta.
Haddoo rabo Aboo fiiri, ani kuwa hadda ahay ii kaan hadduu yidhaa waa u keenaani.
Waa fiirinayay gabadhan, cabaaraan fiirinayay. Safiyo, waxaa qarinaysid in adeer sheego haddaa xanuunsantoo dhiig kar qabtid.
Abaayo. Ani dhiikar waa qabaa, beemo oo anaaba xanuunsan basaakada anaan lahay Nawaal daawadeeda igooda waxba ma iga dhibaysaani, laakiin ciil waxay igu dilayso hal fimil intaa u imaaday inay ani iridaa la iga qufusho. Wallaahi waa iska hadlaya ku anaa ogtaan ku noolaa labadaa beri.
Hadda hawsha ma dhamayn mise ma dhamayn?
May adeer, way dhamaatay, laakiin gabadhan waxay qarinaysaa waxa lagu sameeyaa kaleeto dheeriyaha jira.
War ani 8 saac habeenimo iridii ka saar, naxariis imu samayn. Aabbay codka kula hadlaa dhegeyso oo aabbay ku xamanaya dhegeysta, waa idiin soo diree. Arag horta aabbay eraygu dhahayo, war odaygaas warkiisa ma rabiye.
Okay, waaye, hadda hawsha waa dhamaynaya, qodobkaas waa kaa dhammaaday beri.
Abaala kaaga enay gabadhaas haddii Muqdisho la geeyo, ayaga dhan dhiib haddaa ay tiri xataa waa dhiibaani. Lurkoodii dhibkooda maba rabo, maba aad u oodi karaba dhibkoodii lurkooda. Keligaan magaalada ka dhex shaqaysana ha haysta ilmihiisa duu haysana asaga. Laakiin haddii maanta gabadhii inta la silciyo, wiilal rooroonay qabtaa, waxay ku sugantaha lama ogo, waddan lama joogo oo waxaysan ilaah og waxay gabadheeda ku nooshaa. Ani markuu Xamar gabadha geeyo oo kula hadashiyo, aan Cadaada kasoo dhaqaaqa, been buu kuu sheegaa inta kale, laakiin Cadaada u dhex fadhina. Haddaan arka waa liigu dili karaa le, Saleebaan waa i dili karaa le, moogiye.
War Saleebaan ku dili maayo, sisaa ku dilaya.
Gabar ba iga furfurayaan.
Saleebaan ku dili maaye.
Maxay ii dili waayeen, Daahir? Maxay ii dili waayeen? Nayaa 10 nin hadda isku laysa xataa gabadhaas uma dhawaan kartid oo yiri. Intaa og anaa og intuu igu hanjabaado moogido uma dilayaan ku.
Wax kula hadlaa male.
Safiya, horta isdeji abaayo.
Kuwiinaas ayaa kula hadli kara.
Teeda kaleeta gabadhaada waa lagu soo celinaa, wax weynna ma ahan. Isdeji adigu, isdeji, maskaxdaada deji. Waxaan u malaynaya halkaas gabar kaliya inaa u dhashay, ninaa toddoba ilmood u dhashay. Wallahi waxaan
Toddoba xataa uma dhali, sideeda u dhali, mid wayba saqiirtaba.
Waayo, hadda isdeji, salaada duko, habada ima beritaan aan kiiskaaga dhamaynay, hayade.
Ay, insha Allah, dhib malayo, waa mahadsantahay, Daahir.